Xukuumadda Somaliland ayaa ku gacan saydhay baaq ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay.
Annagu waxa weeye nabaddeeda ma diidanin. Isaaq iyo waxa weeye haddaanu Dhulbahantanayo Foqoshinayna waanu isdhallay.
Somaliland waxay sheegtay in ciidamada qaranku ay difaacayaan xuduudaha dalka.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay idin ahaantiin baa khayr sharafta meel kasoo daafaa dunida kaga dhoshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, please subscribe saar, siina share gare oo la wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar, muuqaalkeenan fogeeya, share-ta, subscribe-ta, like-ta intuba waa dhinaciina oo halkowga ku gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa idinka biqi maayo, mar walbana waan idin dhahdaa intaa waa tahay. Sidoo kale page-keena booqda oo like iyo follow-ba soo saara. Sidoo kale dee TikTokeenina waa kan, waar ku soo yaaca TikToka oo imaada si aynu halkaa live-ka ugu wada kulanno, oynu uga wada xaraabadaysano, aynu magaranaysaa wixii aad barnaamij haysaan iyo wixii magaranaysaa aad xogog haysaanba aynu ugu kala qaadano, oynu baryo culista uga karbaashno. Si kastay ahaataba, haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh, labadii cishee lasoo dhaafay iidlamood bay ahaayeen. Raggii huwanta ahaa marba dhinac bay baridii buurnayd iyo qaskii weynaa u luxayay. Ababa ababa, Qaramada Midoobay, beesha caalamka, maxay ayaa warqad ka timid, wixii oo dhan. Haddana calaacal baa ka dambeeyey iyo dawarsi ayaa ka dambeeyey xaggaa iyo Qaramada Midoobay. Waa warqad yaroo xun oo caato ah, caato hadda waa caato ay ka timid say Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay. Ilaa meesha nin karmeed baa fadhiya, aqoon-yahana oo siyaasiya. Siyaasi hadduu kuu nooliyo kuu joogana, beel caalam iyo siyaasi yaroo kale iyo caantiinada kama baqdid. Jawaab kulul oo baryo culustii baridii weyneed goyse baa ayuu odaygii Muuse celiyey. De beesha caalamka waxa ka hadli kartaa, bal aan isku yardayo sidii uu iriyo kale aanu idhaahdo. War horta yaa tihiin kuwiina warqadda soo diray hadlaya? Meeshan waa Jamhuuriyadda Somaliland, meel ma aha adeer warqad yaroo caanteyna loo soo diro. Meelaha leediin kasoo baxana waa xuduudkii Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qarankuna xuduudka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiiba way sugayaan. Yaad leedihiin inaad amarkaas soo siinaysa caynkaasoo kale? Dee allalalala, miyaan dee adigu waan u yar dhaweeyey odayga, ila odayga iskama dhigi karo, odaygu waa calool istaage. Deetana raggii qalbad jabta ma lehe, bari qaraxday leeyihiin. Barida weyneed baa intii ku qaraxday bak halkay calaacalkoogii iyo dawarsi iyo ilaa markaad khalkhashid ee ateenadu kaa lumaan, meel walba waad isku qaaday, xitaa xeryaha dowladda waad gashaaye. Waxaa ka dhacday in ay khalkhalaadii iyo dhirbaaxadii kululeyd ee barida kaga dhacday ay ku kaliftay intay macala dawarsi galaan. Arrintu hadda dawarsi weyn bay taagneen: soo gura, soo uruuriya, soo jebiya, Somaliland iyo annagu Isaaq maxay way wada dhasheen. Aduu calaacalkaa farabatay. Waxba yaan hadalka idigu badinine, bal aan idiin sii daayo wixii aan idiin hayaba.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku gacan saydhay baaq ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaasoo lagu sheegay in ciidamada Somaliland ka soo baxaan Laascanood.
Hayaay, way ku gacan saydhay. Gacan saydhitaanku weliba maaha tiirada jilicsaneede caynkan ahayd, waa tii kululeydee macalaa faragorgorka, macalaa feerku la socday. Saa marka hore loo duubo, saa marka lagu dhufto, feerku ku qabsado baa saa inta loo kala furaa, waa dhabankaa kala hadana masa labadaba beel kaa kacaya, masa meel allaaliya meel wax kaaga dhacay intaad garweyd baqadaad iska qabanaysa xanuun darteed. Dee meel allaaliya meel wax kaaga dhacay, dee tiibaa halkaad ogeydaan kaga dhacday walaala jilicsanay. Deetana oodahay jabsadeen, meel kasta way jiidheen. Hayaay, kabtay meeday baa ka dhacday. Maxaa lagu watay labadii cisho? Ma waxay ahaayeen laba cisho beena show iidba may ahayn, annagaa moodnadeeda ka dhacday. Idinkuba inaad maqasheen barmale, haddaydaan maqlina dee anaaba idin soo gaadhsiinayo, idin joogo, idin nool. Idinkuna dee ma garanaysaa halka iga nooleeya oo commentiga lagu rafta, idinku ku rafta, idinkaa iska le oo xafaayadaha iyo qurunka lala soo gela adeer naga xakameeya. Idinku maanta intivationka lagu soo gelaya de commentiga idin siiyey, waa ilaa waa hodheelkiini, waa idin sidee, idinku baa haysta yeena iska soo gala, security baa idiin sameeyey, waa idin sidee halkan iga adkeeya somaydaa garan. Bal adu calaacalka halkan ka dhaca si wanaagsan iila dhegeysta, aad bay idin qosli doontaa. Waaryahay, waaryaa, ila qosla. War commentiga qosol kasoo buuxiya, qosol ka dhiga caa, wax kalaba ha kaba dhiginaba, qosolun ka dhiga.
Idima kadeeda ii muujiga yaro qosolka dhib walba oo waad haysataa, moobilkaaga kama maqnay, kaasuun ku qaraaca halkaa iyada ah. Hadda malaha waad i fahanteen mise weli imaydaan fahmin? Haddaydaan i fahmin, anaa in badan si wanaagsan idiin fahansiin doone. Iikaa shaantana idin maqashiiye.
Annagu nabad ma diidanin. Soomaalina horena way sulaysay, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inayn dib isu layn. Colaadda maanta ehelkayaga na dhex martay iyo dadkaanu isku deegaanka nahay, annagu waxa weeye nabaddeeda ma diidanin. Isaaq iyo waxa weeye haddaanu Dhulbahantanayo Foqoshinayna, waanu is dhallay.
Ha, waanu is dhallay, waa runtaa. Horta waanu is dhallay. Nabadaad maanta la wareegeysanaysid iyo waxaan aad raadinaysid maanta, shalay tole waad haysatee, maxaad u garan weyday? Eeg inaade marka saambuusoole siyaasi kuu yahay, garaad laawana aad garaad ka dhigatay, waa tan oo kale, dhibaatadan oo kale unbaad dhaxlaysaa. Saambuusoole Danay markuu siyaasi u yahay, uu leeyahay anaa Harti baan isku nahay oo Daarood baan isku nahay, anaa idin siyaasiya, waa kan saambuuse baariyo gebigooga u qaybiyey, wataa calooshooda xanuuntay ee qalbadu wada gebigooga wada madoobaatay, aanay waxba jirin. Ha, muxuu la ordayaa? Siyaasad yaroo saambuse baariyo caantaynaaba la ordaya. Ka garaadkaa lena ee shalay toole aan horta, inkastuu nookani uu ka yara, way yaro kala dhadhow yihiin, uu ka yara dhow yihi, laakiin de dameer dhaana raacdu iska yahay. Waa haddana nabadda iyo waxaa iska jeclo ku yaro fikira la arkay inuu soo bedelayo baa dhab la qabtaa, waa lagu uruuraa. Laakiin markuu meel keligii uu waqti yaro helo, wixii calooshiisa ku jiray buu ka hadlaa, uu soo daayaa, ka soo qabta. Ha, laga awood badiyona dameer dhaan raacday buu iska noqday. Dhibaatadaasaa haysatee, laakiin haddana waa ma garanaysaa, falilah alxamdulilah. Waa aad iyo aad baan uga xumaa, aad iyo aad, inuu ku dhex dhinto, uu ku dhex masaxmo, uu warqad baal cad uu noqdo, aad baan uga xumaa. Haddana social mediana uu kuu fadhiyo gaal yari oo Kabtan Ayuub Ayuub wax ku magacaabaan lax Ayuub baan u aqaanay, gaal Ayuub iyo waxaasaan u aqaanay, uu soo idhaahdo ay halkaa dhegaystaan. Waa ummad gebigooguba siloonku uu hogaamiyo. Maantana waxay dhahaan Qaramada Midoobay. War Qaramada Midoobay yaa u taliya meesha? Nin Muuse la idhahdaa yar fadhiya, nin Muuse la idhahdaa ka taliya oo Ilaahay mooyaane aan aadama ka baqin. Soo maydaan garan? Markaa waxa Qaramada Midoobay iyo howlahan iyo waxani waa iska kabtiisa, kabtiisa ka roob. Ha isku daalinina, ha ku meeraysanina. Haddii kale mar walba qalbaduma qalbada ma jirtee, baridunba buf ya subaga barar, waxaa kale shirir, xafaayadda weyneed dhab, ma garateen? Marka meeshan adeer maha meel aad dhayac ku mari kartaan, aad ku jebin kartaan. Ha, hadda dagaal way ma garanaysa, iska celintii dee ileen ma jirta ee waa idin run waqtigaa iyo waayaha idin run sheegay oo dib baad iskaga gurateen. Hawshiina halkanay taagan tahay. Intaad waxaad sii wadwadi lahaydeen, anigu aan siya tala ee waxaa dhaanta idigoo iska soo noqda, halkiina iskaga nimcaysta. Taasaa labada laydin qaata. Saambusooladanay meelna idin gaadhsiin maayo, meelna idinama wado. Garaadlaawayaashu wax allaale waxa idiin hayaan oo haba yaraatee aad meel ku gaadhaysaan oo wax ku ool ah ood wax ku helaysaan ood sharaf iyo karaamo ku yeelanaysaan ma jirto. Waxaan waa ku daayey, halkiina horaad ku wanaagsanaydeen, halkaasaad ku qurux badnaydeen. Ninkii dantiisa garanaya isku soo laabo, ka kalena meelaha ha meeraysto. Markay meel walba uu kasoo uu derbi walba kasoo gudaafid walba u hoydo, isagaa iska soo laaban doona. Yaan laydin lugoyn baan idin leeyahay. Qaramada Midoobay jawaabtoodii way haystaan. Warqadii caanteenka ahayd mar horaa, ma garanaysa, inta la qaaday afkii laskaga tirtiro mise dhisbiinka lagu riday, tuyaroo cadoo kalena waa loo diray oo kulul baylaa, way ku xaajimoodeen. Idinkana baridaydan qarxisay. Waxaa markaa halkee aydin tegi dee, halkeed u dhaqaaqi aydin hadhay soo laynine. Isku noqda oo garaadkiina ka shaqaysiiya oo maskaxdiina ka shaqaysiiya oo fikira. Ha, halkana laga fikiraa, eeg, ma garanaysaa? Waa tan halka laga fikiraa, meel kale maaha, maaha, halkan weeyaan. Naga daaya dhibaatadiina, waa dhibaatadayada, waanu idiga naxaynaa. Maalin walba idin jarjari kari mayno. Halkan beentiinii iyo oohintiinii calaacalkiina waa soo dhigaysaa. Haddaydan waxaa aadaysa idinkamaan hadlay, waa iska gendayn lahaa, laakiin idinka waa walaal naga soo hadal, muuqaal naga soo duub, hoodaay haya. Waxaan looma adkaysan karee. War hadda naga daaya reer Somaliland. Heedhe, Faatixada u mara, ducada ma maqli jiray? Salaadii roobdoonta la tukan jiray iyaga salaad ma jirto, ducada ha u badiya. Markaad tukataan u duceeya inuu Ilaahay sida si dhaanta uu garto oo quluubtooda soo noqoto. Haye.
Somaliland waxay sheegtay in ciidamada qaranku ay difaacayaan xuduudaha dalka iyo muwaadiniinta reer Somaliland, una xil saaran yihiin ammaanka iyo deganaanshaha dalka.
Waa tahay, halkaa iigu casee. Haddabana nin la idhaahdo dalkiisa iyo dhulkiisa iyo xuduudihiisa iyo wuxuu isagu xaq u leeyahay ka tag oo ka kac oo ka fogow, adduunka laguma arag. Qaramada Midoobey subaxa mid sarkhaansan baa fadhiyay baa isiri oo waraaqdan yar soo qorqoray, mid habeenkii ula dhamayo idinkay waxba ayn dhaan, mid cadoo baryo culus ayaa fadhiyay baa isiri. Aad bay ugu qaboobeen doonaa, kaana xilka laga qaadi doona sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Nin la idhaahdo ka bax gurigaaga halkaad ku aragtee? Dameydaan arag. Ciidamada Somaliland xuduudahooga sugayaan, dhulkooga ilaashanayaan, waxay qaranku uga imaday iyo mas-uuliyaddii saarneyd bay gudanayaan. Halkan waa dhulkooga way difaacanayaan. Wixii adeer qalad iyo gaf ku imaada ee soo bakbakleeya cashar laba ilaabaanay u dhigayaan. Ma garatay? Macallimiin fara badan baa ciidanka qaranka ku jirta, waa la isbarayaayo qarannimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka waxyaaba la barayaa. Marka waxaa ha ku tashanayna social media kuwa fadhiyaa, waxba yaana idin waalin. Danay Saambusole, waxba yaanu idin waalin. Meeshani maaha meel dhayal ay Somaliland kaga tegayso, waa dhulkeygii, nina dhulkiisa kama tago. Towraad iyo Injiil haddaad akhridaan ood kitaabka baalihiisa faraha badan leh, aayadaha Qur-aanka ku taxan yihiin, kalaamkii Alle aad akhridaan, cid ka tegaysaa ma jirto. Shaydaanku baad kaga kaxaynaysaa intaa nafis waad idinkuna waad nafisaysaan. Markaa kitaabka iska qaata, iska fadhiista dhulkiina, Qur-aankiina iska akhrista, iska digriya, Nabigiina Maxamed ha ku saliya, dhulkiina aayar nabad ku deganaada, noloshiina iyo ka fikira aayatigiina dambe, ubadkiina iyo mustaqbalkooda ka fikira, haa, maatidiina dhibaataysanaad maanta qaxayseen ka fikira. War maskaxda haydu shaqayso, war aqliga haydu shaqeeyo. Sidan dee maaha sidii loo baahnaa, sidii aan loo baahnayn baad yeesheen. Maalin walba calaacalkiina annaguna u dulqaadan kari mayno oo dhegeysan kari mayno. Dhegihii baana xanuunay saad u calaacalayseen ilaa halkaas imika idin gaadhsay. Daad Soomaaliyay lahaydena danbay ahaydeen. Way sidii xumayd, cidi waxba idigu ridi weyday, way maran tahay, way empty. Daasada hadaad kusoo bedeshaan aad qarqaraacdaanna waxba geli maayaan. In maadeerayaalow, sidan tale idiin noqon mayso, sidan arrin idiin noqon maayo, sidan xaal idiin noqon maayo, sidan dadnimo iyo jiritaan iyo wanaag iyo qurux iyo sharaf idiin noqon mayso. Wallahi ka tahay Somaliland waa Somaliland. Dhulka Somaliland meel lagaga kacaya iyo meel lagaga tegaya iyo meel ku kala go'aya iyo meel ku kala baaba'aya toonna ma jirto. Saasuma Somaliland weligeed buu jiraysaa ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacayo, intuu Ilaahay idhahdaba, insha Allah, insha Allahu tacaala, dee Allaha awoodda lagu idmo. Kan oo maydhan aan hadda idinla wadaagi doono ayaa social mediaha u fadhiya usuwaaya hadalka ku dhegdhegaya, idinku fiirsada.
Madax banaanida dhuleed, madax banaanida siyaasadeed iyo madax banaanida dhuleed iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba midnimada Soomaaliya, isla mar ahaantaasna ay ugu baaqeen in ay
Kan horta Soomaali niyo ma Soomaali baa mise maaha? De anu Soomaali uma malaysan, guruuri meelaha Kenya iyo hadduu eebidam kaga ilahay South Africa iyo dhulkaa ka yimid baan umalaya inuu yahay oo Soomaaliga bartay ku hadla. Haddii kale waa dhacdaa in Soomaali marka la yidhaahdo mid ay ajaanibo qolyo kale iyo wax ahoo raabtuu yihiin uu jirana way dhacdaa. Waxaan umalaynayaa inuu caynataha yahay. Ha ya kaasoo meedhan ba hadda wara waalaya iyo ku kaloo aan waxba dhaamin, ummad bilaa aqliya, bilaa garaad oo bilaa aqoon ah baa horjoog u ah. Marka waxayna dadka luminba ma waxayna adduunka dabadiisa ka dhicinba. Dee ha way ka dhacayaan oo mise weliba boqol ku dhacayaan, mise welibana iyagiiba aasaya xitaa markay doonaan. War waa tahay, wax lagu sii tiigaala maaha. Warqadii yareed xubada halka kasoo baxday, odaygii Muuse ahaa jawaab adag buu ka bixiyey. Waxaas wax soconaya maaha, walaa Qaramo Midoobay, walaa Qurumo Midoobay, walaa NATO, walaa NATO. Yah, halkaasi oo wax isku dhammaaday. Kusii tiigaali mayno. Muuqaalka kii layska daawan jiray ee layskaga tegi jiray maaha. Like ku qabo, share-ta, comment-iga qosol meedha inoogu qabo saa.
Ugu rafta idinkaa iska le. Innaga de maalin walba inuu ii taho iideen mid cusubda maahay, maasha Allah. Ee page-keena la taga. War mar walba waa intaan idigala dardaarmayo. Intaasna waa in adigu gacantiina iigu haysaan. Halka qarankeena aynu ka difaacnaa, meel walba qarankeena laga difaacaya aragtaana, wuxuu idiga mudan yahay inaad sare u qaadaan oo kuwa cadowga aad dhaafisaan oo toobigayaashu ka hadlayo, qarannimada ku difaacayo, jiritaankeena iyo howlaheena lagaga hadlaye, beentooda lagu soo bandhigay, lagu beeninayo, inaad fogeysaan buu idiga magaranaysaa. Yaa bas wanaagsan waa tahay. Si kastay ahaataba, intaa waxaa noogu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha awoodda la idmo, waxaa idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino, nooli kulantay. Gul Somaliland, hawaarta Somaliland, dharbaaxada Somaliland aad baa xanuun kulushaha la ogsoonaado. Waa idinka ah.